Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagaa isugu kin yeeray halkan maantay. Waxaan isugu nimi shir, shirkaas oo hadda waddankeennii waxa ka jira waa ogtihiin. Phase-kii labaad baa la galay dagaalkii, sidii madaxweynuhu cilaamiyey. Innaguna phase-kii labaad baynu gallay. Jaaliyadda Puntland oo Nairobi, jaaliyaddii ugu horreysay oo gudaha culayska ugu badan ka qabatay bay ahayd. Haddana phase-kii labaad baynu qabanaynaa. Xoogaa guddiyaashii horaa laga bedelay, guddi cusub oo guddoomisadu hogaaminayso, walaalahay ka mid yihiin baa ka mid ah. Afhayeenka baa magacyada insha Allah idiin sheegi doona. Marka muhiimaddeenu waxaa weeye waddankii sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa oo waddankii wax loogu gaarsiin lahaa. Marka annaga wixii community-ga waxaa naga wakiila gabdhahan iyo afhayeenka in ay ururiyaan wixii qof walba ugu talagalay dadkiisii, dalkiisii inuu ku celiyo, wiilashaa dhimanaya wixii la gaarsiin lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Marka afhayeenka magacyadii idiin sheegayaa guddiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in halkan ay iskugu yimaadeen, shirna ku lahaayeen jaaliyadda reer Nairobi ee Puntland. Sidoo kale waxaan iskugu nimi sidii aan garab ugu noqon lahayn, u garab istaagi lahayn, tusi lahayn ciidankeenna geesiyaasha ah ee reer Puntland ee la dagaalamaya cadowga. Halkan maanta waxaa iskugu yimi Nasre Cabdulaahi, Naciimo Nuur, Najax Cabdulaahi, Xamdi Axmed, Samsam Daahir iyo Tusmo Maxamed iyo ambaasadoorka nala jooga. Waxaan shacabka Soomaali reer Puntland meel kastaa naga daawanaysaa leenahay, askarta ciidankeena geesiyaasha leenahay, garabkeenaan taagannahay. Waa phase-kii labaad oo aan diyaar u nahay in gurmad aad sidii aad u heli lahaydeen. Mar kastana waxaan idin tusaynaa inaan garabkiina nahay oo idin garab taagannahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, ambaasadoorka iyo Sharmaaka Hiil Walaal, waxa weeye halkan waxaan isugu nimid taakulaynta ciidankeena sharafta iyo karaamada badan. Intii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis iyo janna Ilaahay uga rajaynaynaa, mujaahidiin bay ahaayeen. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda dagaalka ku jidhana Ilaahay ha guuleeyaan leenahay. Meesha intaasaan isugu nimid inaan u ducayno marka koowaad, marka labaadna aan garabkooda kasoo muuqano si kastoo aan uga soo muuqan karno. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadcelinayaa shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, oo runtii ciidanka aada u garab istaagay, hadday noqoto dhiig shubid, hadday noqoto ciidanka cuntada ay la garab taagan yahay, hadday noqoto daawo, hadday noqoto meel walba oo jaaliyadaha reer Puntland joogaan. Kuwii waxaa weeye dee taageeradooda soo dirayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Faanola fara kama qodna, weli weeye hawshii waa bilow. Waxaan rajeynaa inaan ku guulaysano. Inta kalena waan weli mataqaanaa hawsha gudagelina. Waxaan leenahay dee dalka weyda sugaya, idinkaa u maqana. Waxaa weeye ciidamada hala garab istaaga, ciidamada cirdigeena, sharafteena iyo karaamadeena huwan yihiino. Waxay buuraha u jibaaxayaan waa inagu inaan sharaf iyo nabad ku joogno. Annagana waxaa naga go-an mar walba mataqaanaa inta dagaalkaasi socdo iyo jiritaanka Puntland mar walba inaan garab istaagno, annagana waa naga go-an tahay. Halkaan maanta waxaa isugu yimi, sidaad ujeedaan, jaaliyadda reer Puntland oo rabta inay garab istaagto ciidanka. Maalinta Axadda ah, bisha 9-ka tahay, bisha February 9-keeda, inaan iclaaminay barnaamij lagu taageerayo ciidanka difaaca ku jira, kana dhici doona Urban Point, Parkland Diamond Plaza 2. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo reer Puntland iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo la damqanaya reer Puntland lana dareenaa inuu hawshaas nagala soo qayb galo, noona yimaadaan ka codsanaynaa. Soomaaliya oo dhan bay u furan tahay, annaga reer Puntland keliya maanaa oran. Qof walba oo na garab istaagaya oo na garab taagan maalintaa waa u furan tahay, ha noqoto maamul goboleedyada, ha noqoto Soomaali weyn oo dhan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.